Wasiirka aad noo magacowday waa nin reer Ceergaabo ah, waa nin dadka reer Ceergaabo oo dhan ku xidhan, waa nin degaanka ah. Waa kugu hambalyaynaa magacuga aad magacowday.
Wasiirka aad magacowday ee wasaaradda biyaha aad geysay, waxaanu leenahay waa ninkii aanu sugaynay, waa nin u qalma, waa nin ballaadhan oo gobolka oo dhan matali kale oo aan reer ahayn gaar ah. Waanu kaaga mahad celinayna, madaxweyne, arrintaa.
Sababta aanu halkan isugu nimi ee dadkaa faraha badan isugu yimi saakaba waxa weeye, Maxamed Cabdimaalig wuxuu ahaa dawaayaalkii gobolka Sanaag, bulshadii gobolka ugu mudnayd buu ahaa ee magaca iyo miisaanka ku leh.
Wasiirka cusub ee biyaha Maxamed Cabdimaalig, nin reer Ceerigaabo ah, gobolkan u dhashay, waa soo dhoweeyeynaa. Aad baan madaxweynaha ugu tahdiyeynaa magacaysta uu magacaabay ninkaa reer Ceerigaabo ee waxtarka leh ee aadna uga shaqeeyey oo la wada garanayo. Waanu soo dhoweynaa mar Soomaali mar saddexaad.
Ninkaas waa nin reer Ceergaabo ah, waa dadkii nabadda, nabaddaanu ka wada shaqayn jiray, waa aabbaha nabadda ee gobolka buu noo ahaa, haddeerna weli waa yahay. Waa nin nabadoona, waa nin nabadeed, waa nin farxad badan, runtii waa nin nabadeed. Aad iyo aad baanu, madaxweyne, kuugu mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Maxamed Cabdimaalig ayaanu halkan isugu nimi saaka inaannu isagana u hambalyayno, madaxweynahana uga mahad celinno magacaabistaa uu magacaabay wasiir Maxamed Cabdimaalig. Sababta aanu halkan isugu nimi ee dadkaa faraha badan isugu yimi saakaba waxa weeye, Maxamed Cabdimaalig wuxuu ahaa dawaayaalkii gobolka Sanaag, bulshadii gobolka ugu mudnayd buu ahaa ee magaca iyo miisaanka ku leh ee gobolka waxtarka u ahaa. Mar horena madaxweyne uu magacaabay wasiir ku-xigeen, maantana uu magacaabay wasiir. Waxaanu leenahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaynaa xubintaas waada siibtay.
Gaar ahaan waxaanu hambalyaynaynaa oo hambalyo gaara u diraynaa wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Cabdimaalig oo ah wasiir ka soo jeeda halka gobolkan, degmadan ka soo jeeda. Waxaanu leenahay xilkaa uu kuu magacaabay madaxweynuhu Allah kugu asturo. Waanu ka hambalyaynaynaa, dhammaanba reer Sanaag oo isku duuban baa ku hambalyaynaya. Waxaanu leenahay nin xogogaala baa tahay, waxba lagu fari maayo, gobolka baahidiisa waad xambaarsan tahay. Hadallo badan baa halka ka baxay oo raggu yidhaahdeen, laakiin wax badan waxba lagu fari maayo. Waxaanu leenahay fariinta gobolka adaa sida, adaa maanta tegey wasaaradihii ugu habboonaa ee gobolkan ku habboonaa. Waxaanu ku leenahay gobolkii maanta aduu kuu jeedaa.
Maxamed Cabdimaalig waxaanu leenahay wasiir, mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii awowayaasha, gobolkii insha Allah adna waxaad noqon doontaa aabbaha nabadda, waxaad noqon doontaa aabbaha wax soo saarka iyo biyaha. Insha Allah waad ku suntanaan doontaa, waanan hubaa inaad ka soo bixi doonto xilkaa lagu igmay. Ilaahayna ha kugu asturo.
Wasiirka aad magacowday ee wasaaradda biyaha aad geysay, waxaanu leenahay waa ninkii aanu sugaynay, waa nin u qalma, waa nin ballaadhan oo gobolka oo dhan matali kale oo aan reer ahayn gaar ah. Waanu kaaga mahad celinayna, madaxweyne, arrintaa. Waxaanu u soo baxnay mahadnaq baa ugu weynaa. Wasiirkana waxaanu leenahay xilkaa lagu magacaabay, wasiir, Ilaahay kugu asturo.
Annagoo heer Cerigaaba ah, wasiirka Maxamed Cabdimaalig, wasiir taya leh oo maanta loo magacaabay wasiirka biyaha, wasiir, waxaanu leenahay waanu ku hambalyeelaynaa haddaanu heer Cerigaabo nahay. Waa dadkii aad ka dhalatay, waa gobolkaagii. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waanu ku baarigaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, waa lagula shaqaynayaa. Dalkaaga iyo dadkaaga nin waxtar leh oo waddanka garanaya oo u dhashay baa tahay.
Waxaa sababa in xafladda intaa leeg la qabto, waxaa sababay magacowgii la magacaabay Maxamed Cabdimaalig. Maxamed Cabdimaalig waa nin gobol ka dhashay oo Habar Yoonis ka dhashay oo Muuse Ismaaciil ka dhashay. Waa ninka loo maanta magacowgigaas wuxuu yacniga magacaas wuxuu noo taabtay in cid badan oo Habar Yoonisa in la magacaabay bay annaga maanta noo tahay.
Wasiir Maxamed Cabdimaalig uu laga dhigay wasiir buuxa Oo ay horu u codsadeen reer gobol Sanaag in wasiiradooda loo buuxo, looga dhigo wasiirro buuro ah. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa dallacsiinta Maxamed Cabdimaalig.
In Cabdimaalig, wasiirka cusub ee biyaha, si gaara anigu u sii hambalyaynayaa, waayo ardayaygii buu ahaa oo macallin bade u ahaa.
Wasiirka aad noo magacowday waa nin reer Ceergaabo ah, waa nin dadka reer Ceergaabo oo dhan ku xidhan, waa nin degaanka ah. Waa kugu hambalyaynaa magacuga aada magacowday.
Magacaabistiina loo magacaabay wasiirka biyaha Maxamed Cabdimaalig, ninkaasoo ahaa nin haliyey ah oo nabaddana ka shaqayn jiray halkan oo la og yahay wuxuu qaban jiray, wax ka badan buu qaban doonaa insha Allahu. Waan hambalyaynaynaa madaxweynahana magacaabista uu noo magacaabay, aad ba waa ka guddoonnay.
Wasiir Maxamed Cabdimaalig, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay bulshada reer Ceergaabo. Aad iyo aad waan u soo dhowaynaynaa. Halkaasi waad asiibtay oo wasiir gobol Sanaaga oo degma Ceergaaba ah. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan maaragtay hambalya uga diraynaa maanta madaxweynuhu mas-uuliyiintii uu magacaabay dhammaantood. Waxaan u diraynaa hambalya baan leenahay, hambalyo. Hambalyada gaar ahaaneed halka aan maanta u nimna waxa weeye Maxamed Cabdimaalig. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow. Mimbarka labaadna waa Barkhad Batuun. Waxaanu leenahay Barkhad, waa ku soo dhaweynaa, soo dhowow, soo dhowow, si gaara weliba.
Oo weliba gobolka Sanaag wasiirkii u magacowday Maxamed Cabdimaalig, Ilaahay xilka ha kugu asturo Maxamedow. Waanu kuu hambalyaynaynaa, 100% baanu kuu hambalyaynaynaa.
U hambalyaynayaa wasiirka cusub ee la magacaabay Maxamed Cabdimaalig oo nin qaaliga nagu ah baan u hambalyaynayaa, iyo wasiirada kale ee madaxweynuhu admiday inta waa hambalyaynaya.
U soo dhaweynayaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdimaalig.
U salaamayaa oo aan u soo dhoweynayaa oo u hambalyaynayaa mudane Maxamed Cabdimaalig Axmed. Waxaan leenahay Maxamed Cabdimaalig, waad garanaysaa dee, waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu magacaabay meel kastoo ay tahay, laakiin waxa weeyaan dee gobolka Sanaag waad ka dhalatayoo sidaa laajigeed baanu kugu hambalyaynaynaa.
Inaanu hambalyo iyo duco iyo bogaadin aanu u dirno wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.